Baydhabo caan waxay ku tahay soor. Ha ka dhawow Baydhabo Janaayo.
Ishan waxay ka mid tahay ilaha gerbada. Ujeedid waxaa loo isticmaalaa marna in oo ay dabaashaan.
Ha. Wangaal. Sababto midi iyo wax lama isticmaalayo.
$20 laga qaadaa.
Ganaaxa.
Oo ganaaxa.
Sababta bajaajka subaxa keliya u shaqeeyo, habeenkana gaariyaasha sida takaasida u shaqeysa maxay tahay?
Munaafacaadka magaalada Baydhabo oo beeraha ka baxa waxaa ka mid ah baxashan ansalaatada la yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Geedisaan. Waxaan joogaa Baydhabo Janaayo oo ah magaalo af may lagu hadlo. Dabcan waa inaan may ku hadlo, waa isku dayaa maygaygii. Ha ka dhawow Baydhabo Janaayo. Hadda mayga qaldan videogan iga raa noqda. Hana tuso Baydhabo, magaalo aad u qurux badan weeyaan. Waxaa ku nool wax ka badan 1 milyan oo qof.
Halkan waa gerbada. Dadka oo Baydhabo imaada zaid u xiiseeyaan. Waa meel biyo mareen ah oo biyaha markay oo roobka imaado camal ama marka isha Baydhabo oo biyaha soo maraan, meeshan ay biyaha sii maraan. Marka dadka oo dalxiisayaasha badanaa way imaadaan, dadka reer Baydhabona way imaadaan, sawiraa lagu galaa, muuqaal lagu duubaa. Meel waa meel aad u qurux badan, laakiin hadda nasiib xumo biyihii roob ma jiro, waa ka xunaa, biyo ma socdo.
Biyaha xagga sare ka yimaada.
Labadan gees, geeskaas iyo geeskaas.
Waterfall oo kale.
Biyo zaa'id oo u soconayo waaye.
Halkan maxay tahay? Halkan.
Inta waxaa ujeedaa biyo. Waa haraagii biyaha oo biyihii imaan jiray oo gerbada ka imaan jiray.
Waan gartay.
Biyaha sidoo kale waxaa loogu faa'iidaystaa in dharka lagu dhaqdo. Wiilkan dhalinyarada waa ujeedaa intuu imaaday dharkiisu soo qaatay, oomadiisu soo qaatay. Ma u baahno inuu isticmaalo khasaalad iyo sidoo kale kii dharka lagu dhaqaayo. Biyahan uu imaadaa, dhagaxaantan uu isticmaalaa, wuu ku faa'iidaystaa.
Okay, xagga waxaa laga faa'iidaystaa roobka. markuu soo da'o, Meesha dalxiiska.
Roobka oo markuu soo da'o. Waa loo dalxiisaa, baashaha loo imaada, sidoo kale dharkaa lagu dhaqdaa.
Iyo beeraha.
Beerahana waa lagu waraabiyaa. Maamooyin badan ay imaada wiilkan la u jeedna, laakiin maalmaha Khamiista, Jimca waxaa laga yaabaa in maamooyin ay imaadaan oo dharka inta ku dhaqdaan, kadibna xaafadooda sii qaataan.
Maxaa la dhahaa mahadsanid af may?
Mahadsanta.
Mahadsantay walaal.
Ishan waxay ka mid tahay ilaha gerbada. Ujeedid waxaa loo isticmaalaa marna in oo ay dabaashaan ilmaha yaryar, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu waraabiyo beeraha magaalada Baydhabo oo dhan. Waxaa loo isticmaalaa tubooyin oo gudaha dhulka la mariyaa. Inta saa ujeedid waxaa yaala laba matoor oo waxaa lagu waraabiyaa beeraha magaalada Baydhabo. Sidoo kale tani waxay ka mid tahay tubooyinka loo isticmaalo in lagu waraabiyo beeraha ee magaalada Baydhabo. Matooraa loo isticmaalaa. Ishan sidoo kale waxyaalaha ay gooni u tahay waxaa ka mid ah in aan ku xirnayn roob iyo sidoo kale isha Baydhabo tan ugu weyn. Marka gudaha waxay ka leedahay il gooni ah oo mana go'do sanadkii oo dhan, saanay ahaanay haddii roobka imaado iyo haddii kaleba.
Biyaha sii socda ee durdurka af may maxaa lagu dhahaa?
Keli.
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 Kelidan xagee tegaysaa marka?
Keli waxay tegaysaa beeraha. Waxay ka imaad meesha daa ka imaanay. Marka beeraha sii tagtaa. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah beertan haddii biyaha intii ku filnaa ay hesho waa laga leexinaya, beer kale la siinaya.
Okay, tan kale tusaale ahaan kana la siin hadda kan.
Hadda kan waa malaynaa oo biyahan sii maray meel oo waxaa jirta oo laga xiraayo. Marka qofku iska xiraa, waa la leexinaa, beer kale loo leexinaa.
Okay, nidaam bay leeyihiin oo
Beertan inta kugu filan biyaha haddii hesho waa laga leexinaya, beer kale la siinaya. Marka biyahan waa durdur, way sii soconayaan, meeshii ayna ka yimaadeen. Wax matoor iyo wax oo tubo iyo wax dhan ma u baahno.
Munaafacaadka magaalada Baydhabo oo beeraha ka baxa waxaa ka mid ah baxashan ansalaatada la yiraahdo, qof walba wuu yaqaanaa, iyo weliba koostadan.
Geedka maxaa waaye?
Kan zaytuun waaye, kanna sidoo kale canuuni waaye labada. Laakiin ninka hadda wuxuu jirayaa zaytuunka bas noo wad.
Alo, soo saar.
Waa ujeedaa, ma ujeedaa?
Zaytuunka kan waaye. Meeqa ku gadataan halka kiilo?
Halkii 200, halkii tane midkaana 100.
Kana buuxo 100 shilin Soomaali, waxaa adi $4.
Midkaasna 200.
Kaas 200 Shilin Soomaali waa $8.
Waaweynkaas.
Kan uu buuxo meeqa waaye?
100.
100 shilin Soomaali.
Meeqa dollar waaye?
$4, $4.
$4 soo maha? Soo midi iyo wax lama isticmaalayo.
Maya. Waxaas Soomaalida oo hadda wax yaqaanin leh waay. Oo gadaal ka imaada leh waay. Waa kana.
Ma cabi karaa kan?
Ah.
Waxaa ku soo saartay kana kusoo kana ku daloolisay iyo
Mid karsan saa ma la yeeli karo, waa la fiiqa.
Waa la fiiqa.
Ha. Maya, bahalka ma ogolaanaya inuu galo.
Kan hadda waa wuu bislaaday.
Ha, ma bislaan kan, jileec waa biile waa keligiis.
Okay, aan dhadhamina marka. Bismillah. Maasha Allah.
Kana qumbaha ma gadaan?
Ma qumba dadka oo keliyaha laga heeyaa waliba keliyaha.
Bas yani ma gadaan?
Wasaq fadhi ma la gado.
Qumbaha beerta lama gado?
Maya.
Sababtuna waa qumba waa leedahay idinka la caba.
Ininka le guriga xaafadda le laga cabaa, qofkii u baahan le soo Ah.
Waa la soo doonta, okay. Wallahi ani maalin walba ii keenaya.
Diyaar waay.
Haddaana gaday. Dhibaatada ugu weyn inta dalka joogay waxa weeyaan dalka magaalo ilaa magaalo soo safraysa waxaa u baahan tahay ticket, travel agents meelaha tagaysa xafiis. Hadda website-ka Safarati waa website-kan aad buu kuu caawinaya, ka iibsan kartid ticket dalka gudihiisa iyo banaankiisa. Waxa weeyaan haddii aad rabtid Master Card inaad ku iibsatin ama Visa card ama EVC da intaba ku iibsan kartaa. Marka waan la talinayaa, linkiga hoos ba ka helaysaan. Magaalada Baydhabo waxay ka duwantay magaalooyinka kale, bajaajay leedahay A iyo B iyo C.
C oo kalaro kala duwan waa. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inay shaqeyso A oo kalarkeeda guduud yahay, berina B oo kalarkeeda cadaan ama jaale yahay, C oo ayadana sidoo kale. Marka waa 3 maalin oo saddex kalar kala duwan oo saddex xaraf oo kala duwan A, B, C loo yeelay. Magaalooyin kale ma leh, way kala duwan yihiin. Marka hadda maanta waxaa raaci doonaa mid oo maanta shaqeyso. Maanta waxaa maya inay shaqeyso A oo kalarkeeda guduud yahay. Marka Anaga ka horreeya.
Xamar idinkaa ka horreeya.
Tan waxaa la sameeyey saa u malaynaya 17kii.
Maanta waxa weeyaan guduud baa iskale.
Sax.
Waa adiga.
Aad iyo aad.
Kuwa cadaanka ama jaalada.
Haa, white-ka.
Ha, maanta uma leh.
Maanta soo mala.
Haddii wadaan maxaa lagu sameynaya?
Maanta haddii ayaka oo wadaan mootada waa la macnaha dowladdu waxay soo saarto waaye, waxaa la marsiinaa $20 laga qaadaa.
Ganaaxa.
Oo ganaaxa, ma garate? Marka waaye saas waaye walaal macaane. Waxaa la lahaa maanta waa guduud, guduud lee shaqaysan karto.
Okay, berrina jaala ama cadaana shaqeynaya.
Aad u weyn.
Maanta ku xigtana sidoo kale mid Maalin walba hal kalaraa shaqeynaya.
Sidoo kale. Sidaas waaye, haa.
Hadda waa habeen, ma shaqeyna wax bajaaja, waxaa shaqeyna gaariyaasha dhaweeye oo kale. Waxaan tijaabinaa gaarigan tagsiga oo kale. Maxamed, kusoo dhawo channelkayga. Afmay maxaa la dhahaa? Kusoo dhawo.
Ha ka dhawow.
Ha ka dhawow. Ha ka dhawow channelka Geedisahan. Sababta bajaajka subaxa keliya u shaqeeyo, habeenkana gaariyaasha sida takaasida u shaqeysa maxay tahay?
Waxaa weeye sidaa anigu ra'yi ahaan isleeyahay, iyagu maalintii ha shaqaystaan, tagaasiyadana habeenkii ha shaqaysato. In sidaasi bajaajyadana shaqo loogu abuuray, baabuurtiina shaqo loogu abuuray ila tahay, oo macnaha sidaasi lis yiri in labadooda laba fursadood oo kala duwan ha helaan. Sidaas anaguna habeenkii u shaqaysanaa, iyaguna maalintii ay u shaqaystaan.
Dee waa magaalada keliya togow subaxii waxaa shaqeeya A ama B, C, saddex nooc oo saddex kalar ama midab, habeenkiina oo shaqeeya takaasi. Mana arag magaalo kale. Waa nidaam aad u wanaagsan. Dee magaalooyinka kale Soomaalida ha arkaan haddii gaariyaashu dee ama bajaajlayaashu wadada aad u cidhiidhi tahay, fikradan oo kale aad u wanaagsan oo maanta Baydhabo ku dhawaaqday.
Sidaasaa ila wanaagsan. Bajaajyada maalintii jam iyo ciriiri ay magaalada ku hayaan, habeenkiina inay naga xaroodaan oo tagaasiyada ay shaqaysato waa ra'yi wanaagsan. Buuqi maalintii qaylada ay ku hayaan, habeenkii dadka seexana hadday ugu dari lahaayeen waaba kasii daran lahayd. Marka maamulka si wanaagsan oo u fikiray in habeenkiina tagaasiyada ay shaqayso, maalintiina ay shaqeeyaan, habeenkii ay tagaasiyadu shaqayso, maalintiina ay bajaajtu shaqayso. Sidaas ra'yi wanaagsan waaye.
Waxaan tijaabinaa cuntooyinka ugu caansan ee magaalada Baydhabo oo ah soorta iyo caanaha. Haya saaxiib, kusoo dhawo channelkaygii, Yuusuf.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay Geedisahan. Ha ka dhawow magaalada Baydhabo. Runtii farxadan eeta inuuna ka dhawayna magaalada Baydhabo. May rogna meel kumada meelo oo cuntada oo magaalada Baydhabo caanka ata laka aamo.
Ana inta ma turjuma may dhowr cisho hadda waan joogaa. Kusoo dhawo Geedi Sahan magaalada Baydhabo. Maanta waxaad tijaabinaysaa cuntada soorta iyo ma dhihin soorta anaa intaa ku darsaday, laakiin cuntada ay caan ku tahay Baydhabo, sax manay?
Saxanta dabcan, saa ujeedid waa soor waaye iyo caano geel. Annaga waxaan u naqaanaa wan adhaana.
Caanaha wana u taqaanaa?
Yes, waan dhana. Marka wanta ka dhawaaw.
Wanta ka dhawo.
Yes.
Caana iken wan.
Waan insha.
Wan insha.
Yes. Marka afka maayka isku fududsi saas magaadaga suuba. Dabcan bahalkan meega saas haysin.
Maxaa waaye kan horta?
Bukuran kasaanon.
Bukor. Af maxaa tirina, maxaa la dhahaa?
Dhiila eraasaa male.
Caanaha waa kan xaggan ka daadanaya, waa inaa mar walba marka lagugu shubayo farta ku haysaa. Waa ka caanaha, waa arkaysaan, fresh weeyaan. Waan tijaabina caanaha, bismillah. Soortan maxay ka duwan tahay dalalka kale? Iminka dalka xagga waxaa lagu yaqaana waliba Baydhabo soor, Kenya ugali, Nigeria fufu. Idinka waxa weeyaan Baydhabo cuntada rasmiga ee magaalada. Maxaa ka duwan tahay meelaha kale, dalalka kale?
Wallaahi wax oo dheeraada oo anaga ugu duwana ma jirto, laakiin ugali iyo tan waa different u dhexeeya. Midan anaga hadda anagaa beerano, beerahena ku baxda. Maxay too laba nooc waaye, waa galey iyo misago waaye. Marka ama galey ahaana lagu keena ama misago ahaana lagu keena. Marka beerahena ka baxdaay oo wax oo dibadaha laga keena ma aha.
Laga keena ma
Marka
Dalalka kale malaa malaay ama kalluun ku cunaa, intan hilib.
Anaga Hilib geel waaye, haa.
Hilibkan geel miya?
Anaga hilibka geela iyo geel ila waa dhaqanaa, mogtahay. Hadda Baydhabo in yar banaanka hadda geel waa arkee. Marka geela iyo ariga iyo maxay to lo'da iyo hilibkaas u badan.
iyo Koostada.
Iyo koostada.
Balaa tijaabino.
Baraa haddaad tagtoona malaaya ku cunay.
Malaay iyo soor, maasha Allah. Markaa tijaabino, bismillah. Iyo maraqa inaba caadi maaha.
Inaba caadi ma ahan. Dabcan waa usoo xiisi doontaa markaa baxdo oo soo laabanay.
Iminka Kenya haddaad qofku tago ama ta Nigeria tago, cuntada rasmiga waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay ugali ama fufu. Hadda annaga hal mid Soomaalida ha barato, Baydhabo caan waxay ku tahay soor.
Hadda Soomaaliya dhana geyne, mogtahay. Hadda Muqdisho hata soorta laga meel walba Soomaaliya waa laga cunaa.
Marka adduunkaan geeno.
Marka Asalka baasha anaga askale asalka.
adduunka hala Ha, Baydhabo, from Baydhabo to adduunka kale hala geeyo. Ma garatay? Caadi maaha.
Koostadan waa ujeedaa, waa ku cuni kartaa haddaad rabto xataa caano.
Koostada Sidoo kale koostada waxay ka baxdaa Baydhabo.
Baydhabo le waa.
Waxaan oo dhan waa Baydhabo.
Waa Baydhabo waay.
Wax banaanka laga kala
Meel kale lagama keenin.
Maasha Allah.
Marka waxa ugu duwanahay waa saas waaye. Annaga producteena annagaa soo saarana badi, laakiin bariiska iyo baastada iyo xogaa dibadaha inay ka imaan laga yaaba, laakiin baashan all waa wadanka waay waxeeda dhan.
Waxaan degay hotelkan Airbnb Plus. Waxa weeyaan hotelka ugu wanaagsan uguna weyn Baydhabo. Waxaana tusayaa qolka. Qolka waxaan ku jeclay marka saa usoo gashay bidix xagga kushiina kaa qabanaya, xaggana armaajadii waa kan armaajada, tan kalena waa suuliga. Suuligana waa VIP, aad u weyn yahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale talaagad ama frinjeer soo taqaanaan. Sidoo kale TV buu leeyahay, meel la fariisto oo qofka ku nasanayo. Sariirtan ma garatay. Qolku aad buu weyn yahay, balakoon buu leeyahay hoteelka. Balakoonkeena caadi maaha. Xaggan hoose waxa weeyaan beerta. Habeenka ama gelinka dambe xaggana lagu caweeyaa ama qadada ku cun kartaa. Viewga magaalada oo dhanna xaggana ka arkaysaa. Baydhabo ama dhaho Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, haa.
Caana waxay ku tahay xoolaha sida geela.
Xoolaha geel waa kana ujeedaa caanihiisa oo la lisayo. Unumanka saan ahayn wangal.
Wangal caanaha wanka wangal caanaha.
Wan geel geel waa wangal waa.
Caanaha geela.
Caanaha geel waa wangeel waa.
Maxaa la dhahaa?
Wangal.
Caanaha geela
Haa, wangal waay.
Ha, wangal.
Haa.
Wangal.
Marka saafi waa Wangal oo la maalahay.
Wangal la lisaya maxaa la dhahaa? Oo la lama oo la Wangal.
Oo la maalahay. Oo la maalahay.
Kan xumba maaha, waa xoor.
Xoor, haa.
Maxaa lagu dhahaa?
Subag.
Xumbe, xumbe.
Xumbe ama sidoo kale waxaa laga helaa subag.
Subag.
Caanaha mida qaar suugii oo
Maxaa la dhahaa afmay? Xumba la dhahaa.
Xumbaha.
Ah, okay, labada af aan ku sheegnay hadda.
Xoor iyo xumbo way isku dhow yihiin.
Ha, xumbe iyo xoor. Bismillah.
Tartiib.
Waxa weeyaan dhibta waxa weeyaan xoorta ama xumbada ayaa ku badnaa, ma ogeen qiyaasta.
Iska ilaali.
Muuqaalka waxaa ka dambeysay duubista Ara Media. Waa kuwan, waa kuwa xagga dambe. Hadda Baydhabo imanaysin oo hay-ad tahay ama dowlad tahay oo doonaysin in lagu duubo, nambarkooda hoos bay ka helaysaan. Waana mahadsantihiin.